Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu qayb ka qaadan doono howlaha ka soconaya Galmudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka iyo Biyaha Galmudug, Maxamed Nuur Diini, oo safarkan ku wehelinayay xildhibaanka, howlo shaqana u jiray maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey safarkan maanta ay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb.
Runtii soo noqod wanaagsan. Aniga iyo xildhibaanka iyo muxuu ahaay xildhibaano heer federaala iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiraha oo heer Galmudug State ah ayaan si wada jira maanta madaarka uga soo degnay. Dabcan hadee shaqooyin kala gedisan ayaan dalka gudihiisa iyo caasimadda ugu kala maqnayn. Dabcan runtii Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo intiina soo dhoweysay iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii waxaa farxad weyn ii ah anigoo muddo 5 maalmooda ka maqnay caasimadda in aan mar kale ku soo laabto, iyadoo maratay abaabulkii heerkii dib u heshiisiinta meel fiican ay marayso.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen howlaha ka soconaya Galmudug, ayna garab ugu siin lahaayeen dowladda Soomaaliyeed howlaha ay waddo.
Waxaan rabnaa inaan si fiican u xusno runtii inaan marti cidna looga noqon karin deegaankan iyo dadkan horumarkiisa. Wax kasta oo taabanaya, ka hor imaanaya rabitaankoodana, inaanaan annagu dhiirigelinaynin, inaan ka waaninayno qof kasta oo doonaya inuu carqaladeeyo wixii la gaaray iyo heshiisa. Dowladda Soomaaliya halkan shaqo wanaagsan oo macno leh ayay runtii ka qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay ku koobnaanin magaaladan Dhuusamareeb keliya, laakiin deegaanka Galmudug oo dhan inuu noqdo mid midooba, walaalooba, hore u socda. Shirka Hobyo oo runtii isagana 5ta bisha la yidhi waa lasoo gebagabeynayaa, waxaan rajaynaynaa inay ergada joogtahay iyadana ay si intii aan imaanin, inkastoo dad badani ay yimaadeen halkan, laakiin intaan weli imaanin ama shirka Hobyo jirta ee halkan reerka Habargidir uga socda ama deegaanada inteeda kaleeto, inay iyagana insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan inay imaan doonaan. Magaaladana dee horumarka iyo wanaagga laga dareemayo iyo soo kabashada laga dareemayo ee dowladnimo inay hoos uga laabato, waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed degan iyo dadka deegaanka deganna inaynan ogolayn. Cid walba oo isku dayeysa inay carqaladaysana inaanaan raalli ka noqonaynin. Magaaladan horumarkeeda iyo dadkeeda inay hanato, in dadkii Soomaaliyeed wada deganaa ku soo wada laabtaan, in la soo wada dego, inay caasimad noqoto, muuqaalkeedu inuu hagaago.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan inta badan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaa oo la filayo inuu ka furmo maalmaha dhow magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.